Meesha kadaa soo galay, kadka waxaas cadayna waxyaaba badan in meesha laga saari. Marka waxyaabaha meesha laga saari karo maxaa noqon karaa? Ani ahaan waxay la tahay kolley Asadoo maxaa lagu wadaa marka?
VAR Zafani.
Tell them. Haha haha, isku xisho wariya, kana xisho qofka la hadlaysa wariya. Meesha taagantahayna hoos u fiiri wariya, meesha taaganayna kor u fiiri wariya. Waad isxumaysay, qalbigaada dilma miya? Hadalladeedana waa aad ka naxda miya? Ada kasbada ina afka furto, ada ismooda waxadeen ina tahay tan ku qaladay, cirka dhulkaaga dhigtay, kaana washa ekiske la tartan ku dhahday. Dib haw cabin, haw aadin wariya. Yo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxintaa wanaagsan. Ahay, maanta video aan duubay waxaa ku saabsan yahay VAR, VAR, VAR. Ahay, macnaha anoo oo enjoy isaga jiro oo feeling iska fiirsanayo ama YouTube dhex wareegayo, wax iska daawanayo, waxaan arkay saaxiibkay Asad Faqdiid oo ani VAR iga soo qabtay. Saa ujeedaan, xitaa meesha aan ku fiirsanayo ama meesha aan ku fiirsanayo filimka aan soo fadhiistan igana. Waxaan dhahay meesha aan ku fiirsanayo leh ku qala xariifka ama enjoy kaga dhig. Ahay, saa ognahay maalin dhaweed walaashay Kowsar Laki aa prank-i igu samaysay. Prank-igaas as reaction ama VAR ka soo qabtay. Saa ognahay, VAR haddii lasoo qabtana waxaas noqon karaa xumaan, marna waxaas noqon karaa fiicnaan, macnaha VAR-ka naftirkiisa. Ahay, marka asiga VAR-ka aad soo qabtay aan isla fiirinayna horta. Haddaadan hore u arkin waa isla fiirinayna. Mideeda kale, videogaas aadaas u dheeryahay, waa badan yahay. Macnaha inta aan reactionka bixin karo ama aan ka hadli karo in aan soo qaato aan rabaa. Marka wax bayna war idinku daalinaya, inoo bilaabo video.
VAR, VAR, Allah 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 Allah. VAR-kan wuxuu ku dhacay prank-i iska socday oo anoo iska socda aan iska fiirsaday. Macnaha waxaa soo gelisay Kowsar Laki. Prank-yada in VAR lagu qabto horta waa aniga ma taageersani, laakiin kan VAR-kayga waa qabtay. VAR-kaygana waxa lagama qaban kara macnaha.
Ahay, waxaas taagaya macnaha prank-yada in VAR lagu qabto ana ma taageersanaya taagaya. Saas ay tahayna waaba qabtay. Macnaha ma taageersanaan jirin, laakiin hadda in aan VAR soo qabto waa istaageersanaya iska dheh, sababtoo ah baryahan videoyada aadan u daawadaa. Saas ay tahayna videoyada dhan VAR waaye. Markii hore ma taageersan, laakiin hadda waa taageersan tahay. Ahay, hadhihi macnaha prank-ka inaan VAR qabto ma jecli. Ahay, inoo wado.
Meesha ku dhega waa iskaga dhega abu. VAR-kan marka waxaan ku haystaa Zafani, aan ku haystaa Zafani.
Okay.
Prank-iga markuu sax yahay saaxiib, waa in kaftanka laga saaraa meesha oo si fiican loo wadaa prank-iga. Laakiin prank-iga haddii hadal qabsiyaashii kaftanka lagu dhex wado, baasha way khaldoomaysaa. Ya, baasha way khaldoomaysaa oo prank-iga xoogaa fashil u ekaana macnaha.
Hadalkiisa hadaa u fiirsato, waxaas ka dhigan yahay ama waxaas ka dhigmaa prank-i haddii la sameynayo kaftamada qaar ha soo bandhigin. Macnaha saa ognahay anaga prank-i markii la sameynayo ama qof lagu sameynayo ama ana lagu sameeyo, qof kale lagu sameeyo, qofkaas ma oga. Qofkaas haddii kaftan aas u dhashti ama noloshiisaba mar walba aas kaftamo, waxaa laga yaabaa mar walba prank-i hala sameeyo ama yaa la sameynin, noloshiis runtaaba kaftan ah. Marka waa kaftamaa qofkaas. Meeshaas waxaa ugu dheganahay maxaa qofka noloshiisa haddii kaftan u barti, macnaha ma kaftami kara miya? Macnaha taas haddaa meesha u gudbo, asi waxaas taagan yahay kaftanka, macnaha Zavani aas kaftan u arkoya, hadal kaftan ah. Kaas intaana wax ka dhihin, commentiyada videodaas loo soo qoray aa hal iyo laba ka akhrinaynaa. Kadib anigana waxaan ka dhihi doonaa arkayna. Qofka ugu horeeya waxaas dhahay: "Zavani waa naanees loo yaqaano Iimaan." Waa maqluusa, macnaha Zavani kaftan ma ahaba, magaca waaye, magac Iimaan Amiin aa ani asi isku kasayn waaye. Asiga Zavani as dhahaa, anigana Zavani aan dhahaa. Midda kalena kaftan keliya moo dhahee ee magaciisa dhabtaan ka dhigiba. Mar walba aan la hadlaayo Zavani aan dhahaa. Ahay, commentiga xiga aan akrinaya waxa waaye: "War Zavani Iimaan magaciisa la dhahaa." Ahay, commentiga kalena aan akrinaya ugu dambeeya waxa waaye: "Zavani waxaa loo yaqaanaa Iimaan iyo wax kale ee dhahaan qofkii wax khaldo. Marka dheesha ciyaarta ka daa Asadow." Macnaha Zavani Iimaan magaciisa la dhahaa lahay. Sidoo kalena qofkii wax khaldo ama wax khaldan sameeyo ay Zavani dhahaan. Koley meesha jawaabta aan dhiibi rabo meeshaa lagaga dhiiba umlena ama meeshaa laga siiyo walaalkii Asad. Ahay, marka anigana wax ma ka dhahay intaas. Inta aan dhihi raboba comment laga soo dhahay. Marka inoo wada video.
Prank-iga socdo uu walaalkay Kamaal Zafani uu ku daraa. Macnaha Zafanidan magaca iskugu yeeraan waa dabcan oo lagu kaftamo, iskaga kaftamaan Zafani, Zafani ee iskugu wacan dabcan. Laakiin Zafanidan in laga daayo eedno, maadaama xanaaq uu meesha jiro. Laakiin hadalkii socda iyo xanaaqii socda ee waxay isleeyihiin Zafani, Zafani, wax makuu jeclaa aniga Zafani.
Tii hadda aan sheegayo waay. Macnaha waxaas ilaa hadda umalaynayaa Zafaniga aan dhehayno inaas kaftan yahay, kaftankana saa hor u sheegay, qofka mar walba waa kaftami karaa. Ahay, inoo video.
Waxaan rabaa sameynaa kama soo qad anoo sameeyey.
War gabadhaa naga dilin waryaa, la ilaaha ila Allah, gabadhaa naga dilin, shi meesha ku dhacdhacday gabadha, gabadhaa naga dilin waryaa.
Inta yar waxay ahayd macnaha barankeyga dagaal as isku bedeli. Markii dagaalka as isku bedeli, gabadha meeshoodi gabadha aan ku kor dhacnay, gabadhii kursiga kusii dhacday. Marka gabadha arrintan oo kale waxaan dhihi karnaa meel laba marooda isku dagaashi, macnaha xayawaanada yaryar, maxaa la lahaa, sagaarada camal iyo injooyaalka yaryar dhan aa ka mid ah, aa ku gacan galaan. Laba maroodi meesha isku dagaalaan, xayawaanadaas yaryar aa ku gacan galaan. Marka gabar maadaama ay tahay, anagana rag aan nahay, wiilal aan nahay, marka anagaa isdagaalnay, iidan meesha ku gacan gashay, waa isku dhacnay labadeena, iidan kusii kor dhacnay. Ahay, marka saasaa wax ku gaaray walaasheena. Sidoo kalena waa baraalgelin, haddana mar labaad intaan ka raalgelinaa, sorry aan leenahay. Ahay, inoo video.
Zafani halkaan idinka wada salaama idinkoo badan. Zafani Kamaal Zafani.
Saaxiibka Asad waa kaa qaad. Horta videoga intaas aan kasoo qaatay ani vaarkiisa meeshaas ku egahay Asad. Marka Soomaalida waxay dhahdaa hoo hoo ku gud, saana saan ku gud ay dhahaan. Saaxiibkay Asad maadaama vaar as igu soo qabtay, anigana maxaa diidaya markiis inaan vaar ku qabto? Laakiin vaar intee uu qaban karaa asi? Dhib ma laha, kaamirada video habadaas rabo waa jaraa, intaan raadinay dhan waa jaraa. Waxaa iga go'an maanta YouTube channelkiisa inaan galo, wixii vaar ah aan soo qabto bartan aan soo dhigay. Macnaha horta hees daraad dhow soo qaaday, hees sidan ay ahayd. Heestaas horta waa ku ceshanaa, waa fiirinaa heestaas dis vaar ku dhex jiro.
Yartan ila arko kollay in xun iyo iga quruxdano laba eray dhaha. Yartan ila arko nin ayaa libaha hori ka dhigtay ijcala ku dhaha.
Ahay, horta heestiisa wax vaar ah ani ahaan ma ku arkin, laakiin saas ma ugu daba harayo. Saa idin ballan qaadi waaye in aan vaar soo qabto la jiro. Ahay, marka barankeeda vaar ma laga waayo, barankeedaan aadaa, barankeedaan daawanaa. Haddii vaar aan soo qabto ay soo laabanayna. Ahay, vaar aan soo qabtay. Vaarkan waxaa umaleynaa vaarka ugu macquulsanaa aan soo qabtay ama channelkiisa aan soo qabtay waaye. Vaarkan baranka asi lagu sameynayo waaye, isla channelkiisa la soo geliyey, Barlin iyo seegeeda aa ku sameeyeen barankeyga. Marka inta vaarka ah soo qabo abaabala.
Taasoo kulaha Asad kulaha waxaa laga qaaday scan baa la saarayo, sawirka dhac lagu soo siiyey.
Walaal, Alla waa ilaa waa cunuga saasaa looga xataa iligaas maaragtay.
Horta aa idinka dabageey, barankigan waa daawaday. Idinka inta aa ka hadal rabo la idin soo gudbiyey. Wax badan aan daawanayay barankii waxaas ahay Asad aa macnaha lagu nabaa in gabar oo macnaha as video ka duubi waxsaas amala lagu nabaa. Kadib asiga waa inkiraa. Marka vaarka aan soo qabanaya ila fiirsadayaa intan macnaha weli ma loo sheegin inaas baranka yahay. Inoo wada marka wax dhacaya ila fiiriyo.
Waa iskaga egtiin wiil waxay tiri saas looga jecel.
Dhasho ilig inta ku aragta.
Vaarka ugu horeeya macnaha baranka inaas yahay loo sheegayo, qosolka asaa bilaabay. Qofka markii baranka loo sheegayo ilaa laga dhahayo baranki waaye ma qoslaayo, macnaha sheekada hadday ka caddahay waaye. Ahay, vaarka kadaran aa socda ila fiiriyo.
Asad iga qosli.
Horta yaa kaa yaabsanaa rabnay.
Waa kana vaarka ugu weynaa, waa kana. Horta baranki oo kad ku jiro inta badan ma jiro. Kaba soo qaato waa u yeelnay barankiga oo kad ha ku jiraba. Hadalka dhacaya si fiican u dhegeysiyaa.
Vaar Zafani.
Kad markiis galo waxaas dhahaa igu wada. Asadoo maxaa lagu wadaa marka? Macnaha waa ku soo celinaa, si fiican u dhegeysa hadalkaas yaa. Igu wada ma fahmin, laakiin ani aabbaha khiyaaska aa la yidhaha, waa khiyaasana. Meesha kadaa soo galay kadka waxaas caddaynaa waxyaaba badan in meesha laga saari. Marka waxyaabaha meesha laga saari karo maxas noqon karaa? Ani ahaan waxay ila tahay kolley markii la qosli asina qosli, waxaas dhahay niyow barankigan qosolka xad dhaaf waay, dadka waa shakinayaane. Macnaha qosolka laga ku wada, laakiin ani ma qoslaayo. Haddii ani si fiican u qosla dhahay vaar la soo qaban karaa. Ahay, taas waa jari, horta waa ku dadaali, laakiin meesha waxaas iloobi kadka inta ka sokeysa ama ku xigti, waxaas dhahay igu wada. Maxaa lagu wadaa isadoo marka? Ahay, vaarka ani soo qabtaas ay kaasna, inkastoo waqti badan as igu qaatay inaan soo qabto vaarkan, waxaa umaleynaa hal sacba inaan fadhiyay inta saa u raadinaya macnaha. Marka taasna wax kale miga ahayn, waxay iga ahayd saan saan ku gud, macnaha vaara soo qabta, anigana vaaraan kugu gudi. Marka hadda waxaa umaleynaa Ani Asad inaan bareejinahay, macnaha asi vaarkiyaa soo qabtay, anigana vaarkiisaan soo qabtay. Ahey, mideeda kale, intaanan gabagabeynin barnaamijkan, Asad horta intaan kaa salaamaa. Waxaa waaye Asad macnaha olde olde baan lahaa. Ahay, 2014ka markii snapka aan ku waalnaay ayaamii hindiga aan samayn jiray, aad isugu fiicneen. Sidoo kalena Zavani waa ku salaam waya asigana. Qofka Zavani la dhahay, macnaha Zavani dhehis, moogtahay, qofka Zavani la dhahay ku salaam wayo, waxaas taagan yahay, waa ku salaama Asad. Marka sheekada ay idin wado Asad, macnaha markii Hargeysa joogay waxay ahayd dad aad u xiriiro mar walba. Hadda ma ogi, waa inacaya umlena saaxiibkay. Kuley WhatsAppkiisa ana waa haaya, maar hore ay ugu dambeysay waa wacaa madaxan gala hadis ku jira waayo, laakiin ma u sheegaya inaan video duubayo. Asad Faqdiid waa qaban waay macnaha. Marka maadaama aas qabanin, sheekada waxay noqonaya inaan idin macsalaameeyo. Marka waxaa rabay xoogaa inaan madax ka galo. Marka insha Allah waa ku mahadsantihiin maadaama muuqaalka dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtayna, bash bash iyo barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.